Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bulshada Somaliland darkaa aad baan u salaamayaa. Waxa weeyaan Hargeysana loo jiifi maayo, Burcana loo jiifi maayo, Berberana loo jiifi maayo, meelaha nabaddaa loo joogi maaye. Adeero gacaliye, doorasho hadday tahay, hadday wax walba tahay, dalka ciidda loo geliya, dalka ayaa ciidda loo geliyaa, midho laga guranayaa. Kaa wax lagu raray wax kale maaha, adeero gacaliye, waa sugitaanka amniga. Iyo Hargeysa ha shidnaato, iyo Burco ha shidnaato, iyo Berbera ha shidnaato, iyo Boorma ha shidnaato, wax kale nooma gelin. Jaamacadaha qaar ha dhigtaan, qaar ha ganacsadaan, qaar qurux ha ku xaragoodaan, qaar waxaan ku idhi ha fiicnaadaan oo ha ganacsadaan. Keliya taa ayaan furmaha u joognaa Somaliland. Wixii siyaasad ku mashquulsan iyo wixii ku mashquulsan meel kale iyo wixii xumaanta Somaliland ku mashquulsan intaba waxaan u wadanaa, adeero gacaliye, wixii danta Somaliland ka soo horjeeda oo dhan kaasaan u haysanaa dee. Kaa ayaa loo haystaa. Wixii barashada intaas saayidka ah isagaa bari doona, isaga ayaa faahfaahinta wixii faahfaahin sii bari doona. Bulshadeeda aad baan salaamayaa, gaar ahaan halkan waxaan idinka salaamaya caasimadda iftiinta. Waan waddanku waa iska nabadgeliyo, iyaguna dantooday garteen ma filayaa. Hase ahaatee waxaan anugu filayaa haddii ay ladnaadaan oo iskaba joogaan oo ay Somaliland madaxdeedu taado iskaba daaya waxa masaakiinta in iyagu cuni doonto gacantu wayna soo doonan doonaan. Waa dad haddii la daayana aan ku daynayno kusoo doonanaya, haddii ay kusoo doontaan aan iska kaa celinayn. Waxa meesha u joognaa waa intaasun. Base dadkaygow ha ku mashquulina siyaasad iyo sheeke xisbiye iyo sheeke ree hebel iyo sheeke qurun iyo halkan waxaan kala hadlayaa nimanka Garxajis ee ay kaga dhigtay doorasho. Ninka markaan saa la hadlayo anigu ma yihin nin, ma yihin nin Sacad Muusa, ma yihin nin Habar Jeclaa, ma yihin nin ummadda kale, Garxajiska laftirkiisaana soo wax garta maaha. Adeero gacaliye, dalkaa maanta mid loo noqonayaa. Maanta wuxuunbaa wax noo ah ninka dee hubkiisa iyo cududiisaba nala berber taagan, reerka nala berber taagan ayuunbaa dee wax noo ah haddaan ciidanka qarankanay. Waxay nagu soo jebiyeen kuwaasi dee beelahooda la berber taagnaa, hubkooda iyo cududooda iyo gacantooda. Maxaa beelihii kale oo dhan ka dhigay reer ka dhigay wax bilaa dhiiga? Kuwana gacantayda iyo cududayda soo ag istaagay, barbarkayga garabkayga istaagana maxaad baan soo celinayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.